Idaacadba idaacad taageersanayd oo midba midka kale uuna usoo maaragtay una oo mid walba si waxay tartan ku jiraan oo wadhaadaasoo maaragtay midba de sidaydaa oo kale, aniguba wadhaadaa un baan ku hayaaye, midba 30 qof un ay daawanayso iyo 50 qof oo midba maaragtay uu iskii u hadlayo, waxaan soo kordhinayna aanan arkayn. Maxaad ka odhan lahayd ood message u diraysaa dadka? Adduunyada waxqabad baa la isku dhaafay. Hadalku macno badan ma sameeyo, waxna ma qabto, meel lama buuxiyo, laakiin waxqabadku waduu dhisaa, ceel buu qodaa, maxaa la dhahaa, dad buu dhiirigeliyaa, uu kiciyaa, ayuu u iibiyaa hubka oo ninkaasi ay duqadda uga dhigaan amba maaragtay dabada uga geliyaan rasaas. Marka waxqabadkiibaa sidaa u yaraaday, hadalkiina uu batay, isqaqabsigii uu batay. Maxaad odhanaysaa, ugu baaqaysaa qurba joogta iyo dadka idaacadaha leh?
Horta su-aal fiican baad i weydiisay. Horta Ilaahayaa kaa jisaaysiiy ko. Horta waxaa idaacadooda hadlaya, idaacadda ugu xun waa idaacadda la yidhaha Nabadiid. Waa idaacad taliskan uu leeyahay oo doonaya maantana dadkii Kanada jooga inay kala qaado. Waa eg lacagta Ciisaha ka gurayeen ee SDStu ay tiri halkaa ka hadla, dukaan bay ku furteen kuwaasi gaaladay, moogtahay? Marka imaqal, haddana waxay ku guulaysteen waktigan xaadirkaa inay kala qaybiyaan ummaddii ku nooleed Canada
Waa run.
iyo ummadda caalamka ku noolba. Waa anigaa kuu sheegay, waa oohintii Shiinaho ninku dilayo kula ooyaya, maaragta?
Way ku dhex yaacayaan.
Oo ayaa kastaba Isaaq uncayaya, moogtahay? Annaga Isaaq waxba nooma dhimin dee, annaga Isaaq waxba nooma dhimin.
Waxba nooma dhimin.
Idinkaa annaga cunahana qabtay. Annaga Isaaq waxba nooma dhimin.
Waa run.
Wax alla wuxuu nagu sameeyeyna ma jirto. Wax alla waxaanaana tusaysiinna idinkaa siiyey. Annaka hana wareerina, annakiyo idinku runtii waxa weyn hadduu jihaad jiro inuu kii runtii naga dhex dhexo weeye. Taabaan taa kale, moogtahay? Idaacadaha kale waxa weeye, waxa maanta u batay waxa weeye naga daa, naga daa. Ma fahmi kartid reerku siduu u socdo, ma fahmi kartid, ma fahmaysaa?
Waan gartay.
Waa ninkii dilaya reerka iyaa laleeyahay naga daayo, meel kale loo weecinaya.
Waa run.
Dadkii baa la kala dilayaa oo la isku dirayaa oo la kala kaxaynayaa oo intaa waxay iminka idaacaddan Nabadiidka ee mataqaanaa SDS ta ah waxay wado wax kale maaha. Waxay rabtaa intii hore lacaga ay hadlaysa, lacagii lasoo diray baa dukaan laga furtay. Iminkana waxay rabtaa dadkaa isku tegey ee mataqaanaa war meel dadku iskugu yimaado.
Aniga waxaan odhanayay, anurta nimankaa kama hadlo, leanno waa dad de iska shaqaysanayo oo inaan aan shaqadooda farageliyo de wax weyn oo iga soo galay ma jiro. Haddii la iska garan waayo oo dadka ay iska garan waayaan, aniga waxay gaara maaha. Anigu waxaan odhanayay dagaaladaasi iyo dhulkaa ka socdo Galbaciise iyo galbeedka City, raggaasi lug inay ku leeyihiin oo ay SDS ahaan iyo war iyo maaragtay ay dhex yaacaan baaba dhici karto. Dee wayna u gargaaraan oo lacagana way bixiyaan. Lacagtaasi dee tu SDS lacag bay bixisaa oo waxa weeyaan dee kumanaanna waa lagu dilaa, dee 110 qofna waa lagu noolaysiiyaa. Marka ma garan kara dee lacagtaas inay tu daacada oo dar Ilaahay ay tahay iyo tu SDS ta ay tahay. Dadku lacagta unbay eegtaana, ma eegaanba maaragtay dhibta ay lacagta ku hayso. Marka lacagta laftigeega dee aqoon baan u leeyahay oo lacagta budgetka Jabuuti saddex qaybood marka laga dhigo, hal qayb baa lacagta SDS ta ah. Waa la ogyahay, dadkuna way wada ogyihiin. Marka lacagtaa un de inay tahay oo war ninku dilaya ma lacag buu ku siinayaa baad leedahay. Lacagta dhan baaba lagugu dilayaaba, iyadaa ku dilayso, iyada laftigeegaa lagu adeegsanaya.
Ma imika way soo dhammaato. Waxaa leeyahayba mataqaanaa Ciisihii kana raba kartesiis iyo kartoon iyo imika karteseed baa gubatay, seed karte kartiina way sii gubatay. Karteseed sirmolebari horteeday gubeen, kartoon bay ku xigsinayaan, kaarsiis bay ku xigsinayaan. Markay dadka ka raraan waxay keenayaan baaye malonge iyo saaye malonge iyo dad kale ay keenayaan. Iyagu Siinuhu dad Siini hadday sacabka u tumaan iyaga mataqaana ya waa mustareex. Iyaga waxa keliya hatee dhiba waa annaga, waa annaga, waxa waa Yonis Muuse, waa Sacad Muuse, mataqaana.
Waa maaragtay walaaldoon, waa horoone, dadka Ciisaha dhiba.
Ee dadkaasi way badan, waar dadkaasi, Cabdooyow, dadkaasi way badan yihiin haddayna munaafaqad kali jirin. Dadka aad sheegaysid waa dad aada u badan. Dadkaad magacdooda hollahaad sheegtay, waxaad sheegtay Yonis Muusaha, waxaad sheegtay Walaaldoonka, waxaad sheegtay Wardiiqa, waxaad sheegtay Horoonaha, waxaad sheegtay dadkaa aad bay u badan yihiin. Marka hadday iyaguna munaafaqad ayna ku jirin, ma waxay iska qaban kari waayeen odaygaa iyo 40 nin adeerka u yahay? Miyay iska qaban kari waayeen?
May, horta waxaan kuli marxalad kastaa la soo maraa, walaalkayo, walaalkayo. Bilaa aadan saad ku xakunto horta waa inaad fakri ku disho, soo ma garanaysa?
Hay.
Way ku guulaysteenoo inayna nahayn cawradaheennii ayay weliba u keeneen gaal qaba inantooda, ninka Big Bota oo Katoliga oo baaradii ku taallo oo duliya iyo boordhoo ku sameeyay magaaladeennii, hablaheennii sharafta lahaa caynkaas. Marka intan iminka aad soo sheegtama, anu waxaan la hadlayaa Ciise weyne, moogta. Waar wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad garanaysaa City waxba uma qabanaysaan, waxbana uma qaban kartaan ilaa aan shiicadaa aan gacanteena ula tegno oo weliba wax cibaaro lagu qaato aan u tusno Ciisaha inuu nin dambo Ciisihii ajanabi uuna u duulayn dadkiisa. Hadalkaa meel ku qorta. Waxaan idin leeyahay nagama badna, nagama badna, nagama itaal badna, nagamana badna. Ciidankaan la hadlayaa qalabka sidad, waxaan leeyahay waryaada, ciil intaad ku dhiman lahaydeen dalkiina oo barwaaqaa garbaqaadatada ilaa boorka ilaa meel kastaba istaxday ee ajanabiga wadata, nin kastaba ninka u dhow ah ka shaqaystaan leeyahay anugu.
Ciidanku sida dadka reer Jabuuti loo duleeyey ay u dulaysan yihiin bay u dulaysan yihiin. Waa adigii arkay rag aan retraite gaadhin oo aan retraitekii gaadhin baa maalin dhow lagu wada qoray retraite, oo isku shaandhayn aan caadi ahayn baa la sameeyey. Arrintaana waxa weeyaan waxaa la leeyahay odaygani sii socoy, waan dareemaynaa odaygan uu socday, waqti ay tiisu noqotaba da iyo wad baa iskugu tegay iyo xanuuno. Marka waxa weeyaan waxaa la leeyahay meeshan in dadkii hore waa kala dhameeyeen kuu sheegayo, odayadii waddankan usoo halgamay iyo kuwii waddankan sameeyey waa kal maaragtay gebigoogii. Dee waxa u dambeeyey aad arkaysid ee la sifeeyey ee kaalandariya intoo loo sameeyey la isdabageliyey. Marka waxaa la leeyahay odaygan hadduu maaragtay tiisiiba noqoto oo uu kufo, dee dhowr bilood been waan sheegi karaynaayo oo ilaa 6 bilood dee uu iskaga jiri karayaa galaaseerka, oo waxa weeyaan waan hayn karaynaa. Laakiin 6 bilood kadib si aan dowlad iyo nidaam haddana usii wadano oon hantida usii haysanno, waa inaan nidaam daciifa aan haylo oon aan ka faa'iidaysan karno. Marka ciidamadii oo waxaad arkaysay midida lala dhex kacay oo la geliyey retraite qasaba oo forcé ah oo maaragtay rag dhalin yar oo 15 sano shaqeeyey. Marka insha Allah waxaan leenahay dee dadku inay kacaan. Ninka maalin la siro ee mar labaad la siro ee mar saddexaad la siro, dee ma garanayno ma 50 sanaa, 45 sanaa la sirayay dadkan oo waana na siray, wayna khaayimeynta unan ku hayna. Marka weli haddaana wax maaragtay lagaga baxayo oo khaymaada lagaga hortagayna ma muuqato. Waxaan u malaynayaa inay sii socon doonto ilaa 50 sano oo kale.
Aan kaa dhex gale, waxaan u dhownahay in sida Laascaanood ka dhacda Ciisaha lagu sameeyo, laylaa nooga bixiya waddanka yaga. Baleegata hadalkaa u fiirso. Waxaan la hadlayaa dadka Ciisaha, dhulkiinna ayay shiicada ay odhan doontaa is urursatay ee Seerbiga ah ee uu Big Bota u sarreeyo, uu Jaamac Cali Geelle cimriga Allaha u soo kuusee, iyo kuwan kale cirka, badda, dhulka iyo gaalka ugu weynee Sakariye. Waxayni odhan doonaan sidaa Laascaanood ka dhacday, ka taga dhulka, nooga baxa. Hadda eeg.
Dee wayba yidhaaheenba kelmadda aad leedahay, Cabdooyow, way yidhaaheenoo waan ku xasuusinayo markii reegii Yonis Muuse dhibtii lagu sameeyey, wadaadadii, ninkii Giire Maydal sidii loo masaafuriyey iyo sidii madaxa marada loogu geliyey, ninkii kale Turkiga maaragtay baxsiga ku soo galay, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo basboorkiisiina laga qaaday, waddanka laga masaafuriyey, dadkii la laayey.
Waxa weeyaan way yidhaaheenba oo waa Baashtuu iyo adiga arkay hadalladii ay yidhaaheen. Marka arrintaa aad sheegaysa maaha ugub, way dhacday, waa curad weeyaan oo wayba dhacday. Dadkan way masaafuriyeen, waddanka way ka saareen, warqadaha way ka qaadeen. Marka waxa weeyaan dee kuwa hadhayna malaha way cabsoonayaan oo saasaa inii soo socoto un bay leeyihiin.
Waa kan dee, way bixi waayeen, waa gubitaan baa lagu bilaabay, gubitaan baa lagu bilaabay. Gubitaan baa lagu bilaabay, wuu sii soconaya, laakiin i maqal, laakiin i maqal, waxbaa weli jira gowdha. Waxaase jira waxa weeye ee aan u hadlayno, ee aan la hadlayno, ee aan leenahay idaacadaha iyo meel kasta baan ka hadlayno, war annagu jasadiyan waan dhibanay, laakiin caqliyan ma dhiban. Waxaan idiin sheegaynaa, waan idinku celinaynaa, walaalahayow, sidaa Laascaanood ka dhacday ee ay garmaqaatada maaragtay mataqaanaa biixiyeyskiga ay ku sameeyeen dadka yaa nigu soo socotee. Waar ma dhulkiinnii ayaa nin ajanabiya ya mataqaanaa ina Cumar waa ajanabi, kani badda haysta waa ajanabi, Sakariye shaydaan Sakariye ninkan ciidanka haysta waa ajanabi, awowgii kuma aasna Jabuuti, kani wiib kuwa ku waa ajanabi. Ma raggaa ajanabiga ayaad walaalahayo isku daawanaysaan? Annagu waxaan siinaynaa waa talo suma. Taladaa waxay tahay, walaalahayow, reer Falastiinba adiga arkayo diyaarado F-16 bay saa maaragtay ay maaragtay ninkiina taabtaba nin bay ka taabtaan. Annagu waxa aan intaan war waa qoomiyadda keliya ee koloneel ay leeyihiin intoo la xidhay tuug tuug bay noqdaan, lama taabto. Intoo dilisla iska badaaba. War maad kari weydeen qof yidhaaha Jabuuti wa nafar, maad kari weydeen in xitaa taariikhdani qori lahayde. Waxaan maqlay ayaan dhaweyd ninkii Tony ayaa maaragtay nin askariya oo ilaalinaya, inkastay 90% tahay dadkan Serbiga ay yihiin qoladan madaxweynaha eegta lug ilaahay ka gooye gaalka ina Cumar. Yaa la yidhi iyo intuu dilay qorigii la dhacay. Ma Cabdishakuur buu ahaan lahaa, madaxa ka tugan lahaanu. Eeg, dhibaatadu waxa weyn, anugu meeshan baan leeyahay on ku abtirsadaa walaalkayow gowdhe.
Haye.
Meel kale guri kumali, ma fahmaysa hadalkayga?
Haye.
Haddaan cadhoodan waa isqarxinayaa, ma fahmaysa?
Haye.
Waxaan xasuusanayaa jannaaliya gaashaanliya moogtahay, laakiin dadkan iminka badidoodu waa ajanabi, iyagiiba ambalatasyoya moogta sako kuyaga meelaha ka soo hahadlo oo baasaboorka lululi jirayo waa ambalatasyon moogtahay. Laakiin annagu marka Xasan Gonaala ku aasanta waa taqaana, maa kaaga sheekeynaya?
Haye, waa run, Caga Dheeraa ku aasan.
Xasan Gonaal halkuu ku aasan yahay soo ma garanaysa?
War Caga Dheere wahaa.
Waa kaa. Marka haddaba waa taa weel waxaa annaga dadku u sheegayna waxa weeye, walaalahayow, dalkeeni iyo raggaasu bay kala badan yihiin. Cali Sabiix bay bahdileen oy maaragtay mataqaana adduunka ka reebeen, lacagteedii cunaan, way u ogoleen dakhil bay u ogoleen horumar. Tuugiyana way gabeen oo laga qaatay dhulkoogii. Marka waxaan leenahay ha la iska celiyo, madaxa ha la jebiyo, madax jebis ku bilaaba, saasay xaqiiqada ku iman. Markay tacsidu badato waa laga ordi. Ninkii dhoof ku yimiday iyo geeridu dhibi, ninkii meeshan lahaa yaa u soo heli doona oo wallaahi raggii meeshan raggii lahaa yaa u soo heli doona, raggaasaa dhexli doona oo safayn doona oo wanaag iyo bashbash iyo maaragtay kala dambayn iyo sinaan iyo cadaaladan ka sugayna. Kama sugayno gaaladan, kama sugayno is urursatay ee cadowga Ilaahay iyo rasuulkiisiya kama sugayno moogtahay. Waa in waxaan madax jabis waa in lagu bilaabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan iska soo gabagabeyneynaa. Soo gabagabey, waxaad kusoo gabagabeyneysa, waan iska soo xidhay.
Waan soo gabagabaynaya. Waxaan la hadlayaa ummaddan la hadlayaa inta muuqa iga taqaaniya magacayga. Haddaad ciyaar u haysataan geerida, ninba mar buu dhadhamin doonaa moogtahay. Aniga walaashay bay dileen raggaa is urursaday, aniga walaashay bay dileen, walaashay macaan bay horteeda ku dileen, anoona lacag u haya oo wax kasta u haya iyaa la yidhi halkaa ku dhimata dadka walaashay.
Marxuumadda dhulkii ay ku dhalatay bay ku dayay iyagoo badowa oo dalka yaga yimiday. Sida tali meelahan ka haadashee tiraaha anaa aan seerbi tiraaha galaanta tunta. Godobta meeshaa ka dhacday 100 sanay socon doontaa. Caladaan hayana hilib dad inaan cuno suuragal bay iga noqon. Suma wallaahi baan ku dhaartay moogta. Waxaa kaloo u sheegayaa dadka kale oo leehay, wallaahi Ilaahay qoonna mataqaanaa Ilaahay maaragtay ma maxay ma Iyagoo isduleeye mooyaane Ilaahay ma duleeyo.
Ma duleeyo. Ah,
Dulinimada intoo iska dhaaftaan laaya, waa hadal weyn laaya. Taasay ku imanaysa sinaantii cadaaladdu laaya, oo saambuusaha madaxa gooya, oo furuuqdan kale is urursatay madaxa gooya, waxay dhaleen hadhaafina, sidaa ku socda. War rag baa Faransiiskii oo haysta Tajoorro ka soo afduubay nin meera ilaa loo yacda keena, ma kuwaaba ka liidatiin? Baa iyo jaad iyo waxamaa waar kaca. Aad baan kuu salaamaya walaalkayo, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waan ku salaamaya aniguna saas oo kale, waan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad. Kaasi wuxuu ahaa walaalkiin Cabdo oo nagala qayb gelayay barnaamijka. Waan soo gabagabeynayaa. Cid fikir ku darsanaysa hadda ma arkayo, waqtiguna uu dheeraaday. Waxaan leenahay cidna wax lagama rabee, nin walowba naftaada wax u doon, wax u qaad, meel qaymala isdhig, la tartan adduunyada, la tartan jaarkaaga, caasimadaada qurxi, caasimadaada u ekeysii caasimadaha jaarka iyo gobollada jaarka. Caasimadaadu meel la kiraystayayna noqonay afar qof ku nooshahay oo dhaqaalihiisa maaragtay diyaarado iyo waddamo shisheeye lagu dhiso. Marka insha Allah intaasaan leenahay. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Maalin wacan oo wanaagsan. Waa walaalkiin Migil. Beryahan waaban caajisay oo anigaa dhii sheegay. Marka insha Allah waan soo gelgeli doonaa markaan waqti iyo wixaan ka hadli karna aan aragno iyo sidaan fursad u helo. Waqti badan ma hayno, laakiin waqtigeega inta yaran hayno unbaan dadka wax ka siinaa. Wax cadaawada iyo wax maaragtay dhibaato ana ma wadna eh. Dhibtaa Sucaad Qaran hooyadeed haysato ee walaalkeed haysato ee dadka yagoo dhan haysato, ay iyadu rabto inay dadkoogii dhibta haysatay ku hayso unbaan leenahay. Waar dadkeenna dhibtaan ka rogno oo dhinacan isku raacno oo maaragtay dhibaatadan iska dulqaadno oo wax nidaamla iyo wax nafaclahan dhisano. Aad iyo aad ilmahayga yaa maanta mustaqbal ku leh. Anigu haddeeta mustaqbalkaygu, qofku hadduu 40 iyo 50 gaadhaba mustaqbalkiisu haddeeta waxaa la ydhaha waa nus, laakiin ilmahaygu inuu xitaa bilaa mustaqbal noqdo dee waa wax laga fiican yahay. Marka aad baan idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Migil Maandale Jabuuti ood ka taa baraha bulshada.